Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maanta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Qabri Bayax, waxaa ka dhacday masiibo. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii dhintay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa kale ee dhaawacaana Rabbi ha u boogadhayo. Arrin masiiba ayaa dhacday, shil buu ahaa waxa dhacay. Shilka maxaa sababay? Bal aan falanqayno. Xoguhu waxay sheegahayaan in gaadhi UD ah oo lixligood ah ama shaambow kaad u taqaanaba oo qaadoolo oo qaad wado shirkad ay leedahay ayaa wuxuu u baxsanayey, dee wuxuu u baxsanayey waxaan sidii dhagax la tuuray mooyeene waxaan bili aadan wadan sidiisuu u socday. Gaadhigii isagoo ordahaya ayuu gaadhi kale oo yar ayuu ka duldegay, dukum daakum buu dadka ka dhigay. Waa kii 13 qof baa nafta weyday. Dee gaadhigay ku jireen baa saa loo maray. Dadkii markuu gaadhigaa maray oo ay dhinteen, xabaalaha loo yaacay. Maadaama dadku fara badan yahay oo uu yahay 13 qof, waxaa la dhahay bulshadu waa inay xabaal wadareed ay qodaan. Meelihii xabaalaha markii la soo aaday, halkaa ceeb baa ka dhacday. Ceebta ka dhacday waxay ahayd dadka markii saasoo kale xabaal wadareed lagu xabaalayo, cagaf baa la soo qaadaa, cagaftaasaa dhulka jeexda, kadibna godkaa markii la dheereeyaa dadka waxaa weeye lagu xabaalaa. Markuu dadku saa u badan yahay, dadkii shacabkaa ayaa qaatay badeeladoodii iyo baangadahoodii iyo birahoodii iyo saafafkoodii. Dadkii baa dhulkii qoday, way dooxeen. Dadkii oo godkii ku jira dhowr iyo tobanka ruux lagu xabaalahayay ayuu gebigii ku dumay korana, dukum daakum. Laba qof baa dhimatay, kuwo kalena dhaawac daran ayay haddaba yihiin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Qabri Bayax ee masiibadu ay ka dhacday. Wuxuu booqday isbitaalka guud ee magaalada, wuxuuna dul istaagay dhaawacyadii. Madaxweynuhu eed buu leeyahay, shirkadda qaadkana eed bay leedahay, shacabku laakiin eed ma laho. Soo dhowaada, muuqaalka gacanta la gaadha, sabskaraybtu waa muhiim. Xagaag waxaan ku bilaabi rabnaa gaadhigan qaadka ahaa noo dambeeye. Madaxweyne Mustafe markay arrinkan ay dhacday in uu dembi ku leeyahay, tallaabada uu qaadan ku eedaynayna, halkaasuu dembiga fuulahay madaxweynaha. Madaxweynuhu arrin masiir ah oo shacabkiisii oo masiibo ah oo dad 13 qofa ay dhinteen, dhaawac kaloo badanna uu jiro, maxaa laga rabay inuu sameeyo? Amar inuu bixiyo kow, in cagafti dadka xabaali lahayd lasoo diro, ambalaasyo fara badan in lasoo diro, dadka shacabka in la xadido meesha inay cagaftu ay qodo oo ay sinto hagaajisto, dadkuna markay hagaajiso kabacdi meydkaa lagu aaso. Cagaftu labalabay u samayn kartaa, labadii qofba meel markii godka weyn la jeexo, labada qofba meel laysgarabgeliyo waa laysku xigsin karaa. Ama haddii kale godka markii la jeexo dhexda la salabaynhayo, intay si meel dhuuban oo iil ahaana u samayso oo bartamaha, ilaana gees looma qodi karo markuu dadku saa u badan yahay, bartamahana baa la dheerayn, dhexdan baa in yar laga jeexi. Waxaan cagaf baa la rabay shaqada inay qabato. Cagaf looma soo dirin, dowladda gurmud ma samaynin, ambalaasyo badan ma soo dirin, dad fara badan ma imaanin. Waxaa weeye dowladdii ayadaa laga rabay shacabkan intay istaaga dhahda inay meeshan la imaado oo dowladda cagaf ku qodo. Goormee baa laga tegay horta xabaal gacan lagu qodo? Baadiye mooyeen, magaalooyinka dhan ba cagaf baa qoday hadde oo dadka intay u hagaajiyaan xoog yaroo shaaha la siiyaaba. Hagaag, madaxweynuhu middaa wuu gabay oo marka horeba gurmad baa laga rabay, dadkana inay dowladdu xabaashaa la rabay, cagafyana ay u soo dirto. Intaasaan ku eedaynaynaa madaxweynaha, wax kaloon ku eedaynayno ma jirto. Eeddu waa intaa. Eedda kale ee labaad, waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu tallaabo qaado. Hadduun tallaabadaa qaadinna, eeddaas ta ugu weyn asagaa qaatay, wuxuuna la mid noqon doonaa nin dadka laaye. Horta Dhibaatadan waxa geystay waa nin qaad wada. Dadka qaadka cunana miyir iyo maan ma qabaan, gaadhigana wixii galaaba way geliyaan. Waxaan u baahannahay kow shirkaddaas ayada ee dhibaatadaa geysatay ee qaadka, haddaaban qaadkaba deegaankeena laga mamnuuci karin, lama mamnuuci kare oo waan ognahay oo meeshan Etoobiyaan baa iska haysta u taliye, amarka Abiyay ku shaqaynaysaa, lama mamnuuci kare. Laakiin waxaan leenahay shirkadda qaadka ee dadka laysay, waxaa dhintay 13 qof oo meel ah, laba qof oo kale ku dar 15 qof, kuwa dhaawaca oo ilaa ciidda ka badan oo ku dhow kontomeeyo. Dadkaa dhibaatada ay dhacday dhiigoodii waxaa looga baahan yahay shirkadda qaadka inay bixiso. Wax alla waxay gaadhi leedahay waa in la gado, wax alla waxay dhul leedahay waa in la gado, wax alla waxay akoon bangi ugu jira waa in lasoo bixiyo. Dowladduna waxa kale waa inay ku darto ay magtaa bixiso. Qaadka shirkadda waxaa weeye ninka Muuse taxadarin, wixii galaba gaadhiga wuu geliyey, gaadhi meel taaganna asagaa ku tuntay oo rakaabsan hay. Sidaa daraaddeed gaadhi meel taagan, gaadhi socda kuma dhicin, gaadhi taagan buu ku dhacay. Shirkadda marka waxaa looga baahan yahay dembigaa ay geysata waa inay dadka dhiiggiisa ay dowladdu hantideeda xaraashto, dadkaana dhiiggooda ay helaan. Dadka waa inay dhiiggoodii xaqooda ay helaan. Mustafi hadduu taa samayn waayo oo dadka xaqooda iyo dhiiggoodii uu raadin waayo oo shirkadda waxay hanti haysato la xaraashi waayo oo dadka masaakiinta ee ninka waxaa weeye cabsanee khamrada iyo waxaa weeye kiniinyada ka dhergay uu ku duldegay, dadka uu baabiiyey, khasaaruhu geystay, qabriga kuwa uu ku dumay gaadhigaasaa geystay, kuwa uu maray gaadhigaasaa geystay, kuwa dhaawaca gaadhigaasaa geystay, dhibkaaba hal gaadhiyaa geystay oo xun oo shaambow ah ayaa geystay. Dhibka gaadhigaa geystay ayay dad 20 ku dhowna u dhinteen, ka badanna dhaawacu yahay. Marka dowladda wax looga baahan yahay shirkadda waa in tallaabo laga qaado. Kow, gaariyaasheeda dhan la xirxiro, kadibna la xaraasho, dhulkeeda la gado, akoon bangeeda wuxuu jira lasoo bixiyo, dadka magtooda ay bixiyaan. Dowladdu hadday saa yeeli weydo, Mustafa hadduu yeeli waayo, dadkaa dadka laayay ayuu la mid noqoni. Dadkan waa inay xaqooda helaan, waa inay dhiiggooda helaan. Dadkan ninbaa baabiiyey. Gaadhigaa bir buu ahaa, iskamuu soconin, qof bila'aadana wada saa u kaxaynayey. Shil buu galayna ma dhihi karnee, shil waxaa dhahay laba gaadhood meel iskaga soo boodo isku dhacay, gaadhi taagan buu ka duldegay. Waayo ruux fayo hadduu yahay wuu ka qaban lahaa gaadhi meel taagan oo waddo dhex taagan. Marka waxaan u baahannahay dadka xaquuqoodii iyo xaqoodii in ay helaan loona raadiyo. Madaxweynuhu wuxuu imaaday goobta shilku ka dhacay, wuuna ku mahadsan yahay. Dadkii dhaawac ahaana halhal buu u booqday oo wuu dul istaagay. Waxaan leenahay intaaba haddii aad samaysay waa falilaahi alxamdu, waadna mahadsanta. Waxaan kaa rabnaa marka tallaabada aad qaadi doonto ayaan suginaa, iyo dadka dhibaatada soo gaadhay iyo khasaaraha gaadhay sida aad uga falcelisaa, dadkan xaquuqoodii aad ku raadisaa.